Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta sharafta leh ee nagala socotaa barta Facebook Live-ka iyo Zoom-ka, waxaan kusoo dhaweyneynaa caawa barnaamijka Baraarug Book Talk, oo ah buug ka hadalka oo kamid ah barnaamijyada ka baxa Baraarug Library. Barnaamijkan hore waxa uga soo baxay buugaag badan oo uu kamid yahay Feminism is for Everybody, Gaso Ganuun iyo Gazin, sidoo kale The Crying Citizen, Amaan. Caawa waxaynu halkan u fadhinaa buugga Garnaqsi oo ay inala joogto qoraagiisa Kaafiya Saacid Cismaan. Marka hore waxaan isweydiinaynaa, Kaafiya yaa waaye? Kaafiya waa inan ku dhalatay Beled Xaawo. Waxa ay dhigatay jaamacadda heer jaamacadeed oo ay dhigatay qeybta nursing-ka Jaamacadda Jubba ee ku taala magaalada Kismaayo. Kaafiya waxa ay kamid tahay dadka u ololeeya xuquuqda hablaha. Barnaamijkeedan waxaynu ku ogaan doonaa buuggeedan qeyb kamida ololaheeda oo ah in ay kaga hadlayso waxyaabaha tacadiyaadka ee haweenka Soomaaliyeed ay u nugul yihiin iyo dhibaatooyinka soo gaara iyo waxa ay ahayd inay helaan xaquuq ahaan. Ka baraarug ahaan, barnaamijkani wuxuu naga yahay in aan isku xirno qoraagii iyo buuggii iyo akhristayaashii. Watuu Hadraawi lahaa: "Qalinkaa wax suureeya ugu simo halkaa doontid, saaxiib kal furan weeye sunto fara ku hayntiisa." Markaan fiirino buugga Garnaqsi, buugga kan Kaafiya waxa ay daabacday sanadku markuu ahaa 2018-kii, waxaana daabacday shirkadda Yalax ee magaalada Muqdisho. Buugga kanu xagga bogaga waxa uu yahay 186 bog, cutub ahaana waa shan cutub. Buugga kan waxa ay kaga hadlaysaa arrimo badan. Waxaa ka mid ah arrimahaas tacadiyaadka haweenka loo geysto oo uu ka mid yahay kufsigu, xaquuqda haweenka ay leedahay Soomaaliyeed. Buugga kani kama hadlayo keliya haweenka Soomaaliyeed, wuxuu ka hadlayaa gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaa qayb ka ah buugga kan sheeko gabar ka waramaysa sida ay waalidkeed ay ugu sameeyeen tacadi, oo ay ka mid ahayd in jirdil iyo hadallo xunxun ay guriga kala kulantay, taas oo ka saaraysa. Marka wuxuu ku leeyahay isla Hadraawe: "Muxuu qalinku sheekiyo qubanaha dharaartiyo hadba qodob la yaabliyo mahadhooyin qorayaa?" Buuggan Garnaqsi marka wuxuu ka mid yahay mahadhooyinkaas. Waxba ku dheeraan maayo. Waxa inoo joogta Kaafiya. Kaafiya waxa ay haysataa muddo 45 daqiiqo ah. Waxaan jeclahay in aad Kaafiye dhammaantiin ila soo dhaweysaan. Kaafiya, soo dhawow. Bal caawa annaga iyo Garnaqsi iyo adigaanu ku kala baxaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin aada u mahadsantihiin. Waxaan u mahad celinayaa Allah subxaana watacaala noo suurageliyay caawa inaan Garnaqsi faaqidno. Waxaa si gaara ugu mahad celinayaa Baraarug iyo asxaabta kale sida live-ka noo daawanaysa. Dhammaantiin soo dhawaada. Magacayga sida la idin sheega waa Kaafiya Gaane. Muqdishoan joogaa caawo oo idinkasoo salaamaya dhammaantiin. Inaa nabad ku caweysaan rajeynaya hadduu Ilaa yiraahdo. Waxaan ahay qofka qoray buuggan Garnaqsi. Waxaan kaga hadlayay badanaa caqabadaha haysta dumarka Soomaaliyeed. Inkastoo aanan soo wada qorin, haddana intii aan islahaa waad ka gaadhaa baan soo qoray. Ujeedadan u qorayna waxay ahayd ugu yaraan in la ogaado dhibka haysta dumarka, ugu yaraan inta ugu yar ee oran karo uu qof uu qaadan karo, uu ka garnaqsan karo, uu dhihi karo "Allaylehe, arrintan way jirtaa" baan kasoo qaatay. Dadkuna dee isku garasho maaha, qaarna waa ugu qaadan, qaarna kugu qaadan maaya. Magaca horta waad ka fahmi kartaan oo ma aha buug dhiilo iyo colaad xambaarsan ma aha, laakiin waa buug nabadeed oo uu rabo cid kasta oo u gardhigato inuu ka garqan karo. Dabcan su-aal iska weydiisa magacana waxa weye, waa qof dhiban oo ka garqsanaya ama dhibkan la iigu sameeyey, maxaa dhibkan u mudana, sabab dhibkan iigu dhacaya, waa qof leh.
Qofkan wuxuu u gardhiganaya waa dadkiisi dee, cid kale oo meel kale ka timaaday uu leeyahay dhibkaana ii geysatay ma jirto. Waa un gabar Soomaaliyeed oo leh dhib baa la ii geystay, waxan baa laigu sameeyaa. Waxaa laga yaabaa boqolaal in aysan ogeyn maanta dhibka dhacayo. Markay akhristaan ama ay arkaanna ay dhahaan alla ilahi waxan waa wax dhici kara ama ma suuragal baa, ay raadin karaan, ay oran karaan hadhowna waan soo helnay imaanan soo helin labadaba. Garnaqsi horta ujeedadan u aasaasay wuxuu ahaa ugu yaraan in wax un aan isla fahanno dhibaatada iyo caqabada ugu badan ee dumarkanaga Soomaaliyeed haysata. Marka labaadna, markiisi hore buug waxaan ku bilaabay sheeko, sababtiina lahayd inaan garnaqsi qorno. Adii dabayaaqadii waqti dhexe, markii 2017-dii baa anoo Kismaayo jooga, waqtigaas Kismaayo reer Kismaayaan ahaa oo Kismaayaan joogay. Waxaa dhacday ani iyo gabar kale oo isla soconno meel suuqahan soo aadnay intaan jaamacadda ka nimid. Markaan jaamacadda kasoo baxnay oon suuqa dhinaciisa soo aadnay baa waxaan u nimid hooyo Soomaaliyeed oo ka shaqaynaysa dhismaha guryaha. Tusaale ahaan, markii guryaha la dhisaayo, fuundiyaasha, dadka caawiyaasha, qofka fuundiga ah iyo qofka injineerka ah la shaqaynaya, ee shamiitada iyo dhagaxa iyo ciidda iyo intaba daabulaya ay ka mid ahayd gabadhan. Sida caadiyada ah dee lama yaabin gabar ka shaqaynaysa ciidda ama dhismo ka shaqaynayso tusaale ahaan. Waayo Kismaayo marka aan joogay, intaan hadda Xamar imaaday, saas maan u arkin meel la dhisaayana badanaa ma sii fiirfiirin. Laakiin Kismaayo 30 qof markay guri dhismihiis ka qayb galayso, 15 ka mid a waa rag badana, waa dumar badanaa. Sababtaasna dee bey-aaday ahayd, shaqa la'aan jirto, dumarkii aad u rafaadsan, ayagoo yaryar guursanaya, laba cunug saddex cunug markay dhalaan ay kala tegayaan wiilkii ay wada joogeen, biil la'aan ay dhacayso, ay ku qasban tahay marka hooyadu inay ilmaheeda u xamaalato. Marka hooyada waxaan kula kulmay meel isgoys ah oo suuqa gudihiisa ah. Marka waxaa dhacday, waxay cabiraysay ama ay waday shaqadii loogu talagalay dhismaha. Jirgaamada waad garanaysaa aan filaya, jirgaanka biyaha lagu darsado dhexdaa laga jaraa, geesaha waxaa looga qabtaa marka xarig ama silig, hadba kii awood u leh inuu uu qaado caaga. Marka dhexda markii laga jaro, laba caagaa laga dhigaa, shamiitadii dhulka lagu qasay aa lagu shubaa, kadib uu qofka qaadaa marka loogu talagalay meesha dhismaha in uu geeyo. Laakiin nasiib darro waxay ahayd hooyadii markay ku shubtay caagii, waxay codsatay guri maadaama uu dabaq ahaa, wiil dabaqa korkiisa saaran oo xarig soo tuurayay inay dhahdo iga qaad. Wuu ku diida marka, kaama qaadayuu yiri, dabaqa soo kor, imow meesha loogu talagalay. Aniga marka meesha maamada markay ninka la murmayso waa maqlaya, laakiin waan kasoo dhaqaaqay, waayo jidka biyaa yaalay oo roob baa da'ay waqtigaas saacado ka hor, geeska kalean soo istaagay. Laakiin waxaa dhacday maamadii markay labadii caag qaaday, runtii qofna ma suuraysan karin sida rasmiga ay maamadaas u eg tahay. Tusaale ahaan, way heetinaysay oo way dhutinaysay, lug bay aad oga gaabnayd oo markay soconayso way dheeliyeysay, dheelitaan badanaa jiray. Labadii caagna dee culays bay ahaayeen maadaama ay qaadaysay. Marka markii ay qaaday way heetisay. Marka isma lahayn dee qofkan shaqaysanayo xoogga leh baa heetinaya ama qof walba dee dareenkiisa sibuu usoo jiidanayay. Anigoo la yaaba maamadii fiirinaya baa waxaa geesa dhinacayga bidix kasoo hadlay nin. Markaas wuu u yeer, wuu u yeer, wuu u yeer, way maqli weyse. Marka wuu ka daba dhaqaaqay, wuxuu la galay albaabkii. Albaabka marka jaranjaruu leeyahay, maadaama uu dabaq ahaa jaranjaruu leeyahay, jaranjaradii ka daba tagta, uu ka daba tegay. Marka wuxuu kasoo qaaday caagadihii, wuxuu keenay meeshii uu yaalay dhismihii. Meesha markuu dhago wuxuu la hadlay wiil, wuxuu ku yiri waryaa, soo tuur xargaha, waa lagugu xirayaa, jiid adiga calashan kor u qaad. Wuu diiday, wuxuu dhahay ma qaadayo, islaanta way shaqaysanaysaa, waa shaqadeeda arrintan, ha soo qaado, dabaqa ha keento, uu ku yiri. Marka ninka wuu xanaaqay, wiil kaloo meesha taagnaa uu la hadlay, wuxuu dhahay adeerow, gabadhan waa gabar walaasha, waa curyaan, Ma u dulqaadan karto, waxaan ma qaadi kardho, waxaa laga rabaa caawi. Wiilkii baa qaaday marka oo xarig loogu xiray. Marka injineerkii uu igu soo laabtay, wuxuu arkay xoogaa anoo si wax iga yihiin oo meesha taagay, garabkaygu soo istaagay. Wuxuu ii bilaabay marka inuu iiga sheekeeyo gabadhan iyada. Wuxuu yiri, gabadhan aad arkaysid waa curyaan, lugihii bay mid ka mid ah ka heetinaysaa. Waxaa kaloo haysato caqabad ah, waa dhagool, ayada laftigeeda waa curyaan kale oo dhagihii waxba kama maqlayso. Wuxuu iiga sheekeeyey marka maamadan iyo sababta keentay in ay ka shaqayso dhismahan. Dee wuxuu yiri, meel isgoyska ee dabaq laga dhisay aagiisa bay tugsan jirtay, calashan weel bay dhigan jirtay, qof walba wuxuu awoodo ugu ridi jira. Marka maalmihii dabaqa aan bilaabay ii timid, waxay tiri, walaalow, qof inaan weel u sado oon dhaho walaalow waxay ii awoodid iigu dar, anna waa ka xishoonayaa, mana i dherjeyso, calaashaan baahidayda rasmiga ma keenayso. Haddii aan tusaale ahaan 500 oo Soomaali ah aan halkaas kala tago, waxaan kaga qanacsanaan lahaa 80,000 oo Soomaali ah calashaan aan halkan kala tago. Taasaa iiga qanaaco badan, taasaana aan xoogaa awood ku dareemaya. Marka dee qof aad baryayso oo leedahay wax iigu rid, qofka wuu ka xishoonayaa, haddana dumar ay usii tahay. Dadkana badanaa laga yaabaa in ay sii fiirin hooyadan iyo curyaannimadeeda midna inaysan sii fiirin. Wuxuu yidhi, maadaama ay qanacsaneed waan ku qancin waayo. Waxaan idhi, xoogaa anaa lacagta baadhay ku siinaya inta qofka meesha ka shaqeynayo uu ka shaqeynayo. Dhagool baa tahay, wax ma maqlaysid, curyaan baa tahay, wax ma sii qaadi kartid. Waxaan ugu yaraan damcay in aan ku qanciyo, laakiin way diiday, yiri. Waxaan marka keenay fikir ah in meesha ciidda iyo shamiitada meesha lagu qasayo ay ku gurto, caagana ee dhexda ooga xirto xariga si wiilasha ay u jiidaan. Wuxuu yiri, gabadhan aa arkayso wiil bay wada joogeen, way xanuunsatay, jadeecaa ku dhacday, dhegihii bay beeshay oo wax jadeecada ku kargareeya weysay. Isla jadeecada ayadoo hayso oo guriga hoosgalbeedkiisa tusaale ahaan jiifta baa reerka waxaa u joogay gaari dameer, dameerka biyaha lagu raro, inaa fahmaysaan aan malaynaya. Dameerkii baa waxaa dhacday waa la raray oo waxaa la rabay in loo qaado meesha biyaha looga soo dari lahaa. Marka gaari dameerkii qofkii wadi lahaa wuu ka dhaqaaqay, gaari dameerku gadaal gadaal buu usoo baxay, gabadhii hoosgalbeedka jiifta uu labada lugood ka maray. So markuu ka maray labadii lugood, isbitaal wax saas u geeyay maysan helin, lug labadii lugood bay ka jabtay, deriskiyaa imaaday, deriskiyaa qaaday. So qof dhiban oo xanuunsanay noqotay. Ninka wuu ka tegay marka ay wada joogeen, muu awoodin inuu la sii joogo, I don't know sababta, laakiin wuu ka tegay. Deriskiyaa u gurmaday, gabadhan isbitaalka geeyey, lugaheedii hal mid baa kabniin fiican yeelatay, tii kale maadaama jajab badan uu jiray waxay sabab noqotay in ay lugta yara gaabato. Way kabantay, laakiin lugtii lugta kale way ka gaaban tahay. Taasay ahayd sababta keentay maamadan inay noqoto arrintaas. Tan xigta wuxuu dhahaa lix cunugaa u joogto oo ayada ee dhashay. Aabbihii dhalay baan damcay inaan raadiyo, magaalada Kismaayo ku nool yahay, dadka noloshooda meesha dhaxata uu ka mid yahay, ilmihiisii way dayacan yihiin. Gabadhan wataasaa inta u awood u qaban karto. Waxaan fahmi waayey sababta gabadhan Soomaaliyeed uu dhibka nooca haysto. Markaas intuu dhanna inaan caawiyo wax kale uu awoodo meesha qofka 80,000 maalinta uu shaqadaas uu ka qaadanayana, waxaan siiyaa 80 kale ugu daraa oo 160 oo Soomaali ahaan siiya. Marka intaas waxay iiga sheekeynayay ninkii injineerka ahaa ee dabaqa dhismaha ku waday, Injineer Cabdiqaadir, waa salaamaya. Marka taasay ahayd sababtii keentay inaan buuga ka qoro. Waxaan iri marka, maadaama intan ay tahay wixii ugu xanuun badnaa dee aa aragto, ugu yaraan wax yar oo maqaala ka diyaariyo. Ujeedadayda saasay ahayd, in aan maqaal yar ka diyaariyo oo wixii aan u awoodana dee aan u qabto. Waan kasoo tegay, suuqaan imid, gabdhaan la sheergareeyey, dhalinyaray ahaayeen, xoogaa waxbay iskugu soo dardareen. Injineerkan kusoo laabtay, maadaama aan isiri xataa Gabadha haddaa ku laabato xoogaa qof dumar ah, waxay isleedahay injineerka yuu kaaga sheekeeyey, ma qofku sirtaada u gudbiyey, qofkan intuu kaala qaaday isdhihi kartaa. Marka wixii aan u awoodnay injineerkan u marsiinay, waana iskaga sotay. Waxaan iri ugu yaraan qofkan waxaa u qaban kartaa inaan ugu yaraan aan dhaho dumarka Soomaaliyeed qaar caasa ku oo u halgami kara noloshooda, ilmahooda wax usoo saaran kara, wax kasta in ay awoodaan isku dayi kara. Guurkan imid ugu yaraan 3 page aan ka qoray gabadhaas, laakiin waxaa isla habeenkii aan istusay waxa ugu yar inay yihiin waxaan ee dhici kara haddii aan sii goobo waxyaalaha kale ka dhici kara bulshadanada dhexdeeda. Isla habeenkii waxaan bilaabay in aan sameeyo questionnaire aan weydiinayo dadka caqabadda dumarka haysto. Tusaale ahaan dadka dhan maysan ahayn, ardayda jaamacadaha dhigta, hooyooyinka, dhalinyarada, maamooyinka ayagana shaqaysta, kamid ahayn hooyooyinka magaalada jooga, tusaale ahaan kuwa guryahooda jooga iyo kuwa shaqaysta, inaan intaba u bandhigo oon is oran karo maxaa dhib dumarka haysta, maxaad isleedihiin waxaasoo caqabadaha jirto. Marka buuggayga waxaan kusoo gabagabeeyey ama aan qodob ahaan ugu keenay ilaa 5 qodob oon islahaa wuxuu gundhig u noqon karaa buuggaaga. Aan isleeyahay caqabadihii ugu badnaa kusoo aruuri intaa awoodo. Tusaale ahaan cutubka koowaad ee buuggayga waxaan badanaa kaga hadlayo dumarka, habka bulshada macnihii qaybahay kaga jiraan nolol ahaan, dee dhaqa ahaan. Tusaale ahaan lafdhabar bulsho markii la dhaho, khaasatan kanaga Soomaaliyeed, lafdhabar waxa uu ahaa dumarka. Waa la qaxay, dhib badanaa dhacay, dagaalo sokeeyaa dhacay. Waxaa la arkayaa hooyo 12 cunug ay dhashay oo aabahood ka dhintay, dhexda u xiratay, ilaa heer jaamacadeed gaarsiisay, ayadoon aqoon lahayn, dee xirfad ay ku shaqaysatana lahayn. Waxaa arkaysaa hooyadii oo qaad gadaysa, hooyadii oo cajiin gadaysa, hooyadii oo isleh ilmahaaga wax un u samee. Dee ismai awooddas ani shakhsiyan dumar kale oo dunida ku noolaa yeelan kara. Tusaale ahaan hooyadii intay cunugii karagarayso oo noloshiisii ay ogaato, inay haddana wuxuu ku noolaan lahaa ay u raadiso, way adagtaha runtii, waana caqabad weyn. Marka waxaan is iray caqabadahaas wax un kasoo ogow. Tusaale ahaan waxaan u kala dhigay gabadhu markay gabar tahay ay guriga joogto, iyo markay ninkeeda la joogo reer ay leedahay, iyo markay garoob tahay dee aysan reer lahayn. Badanaa dadka marka aa dhaho gabadha Soomaaliyeed gurigooda caqabada ku haysto, ila yaabayaan, waxay dhahayaan gabar gurigooda joogta caqabad ma haysato, laakiin way dhacdaa caqabada badanaa gabdhaha markay gurigooda joogaan ku gadaaban. Tusaale ahaan dhanka waxbarashada marka aa dhaho, waagi hore waxaa jiri jiray, inkastoo hadda waayahan sidii hore ay ahayn, waxaa haysan gabdhaha qaar haysta marka usii dhibo gasho in la helayo hooyadii iyo aabihii inaysan gabadha u ogolan inay wax barato, wiilashoodana ay u ogol yihiin inay wax bartaan, ay leeyihiin orod wiilasha cunto u diyaari, quraac ma u diyaarisay, dharka ma u dhaqday, ayadana aan laga fikiraynin. Taas marka dhexda usii galo, tusaale ahaan reerkan gabadhooda waxay kula qanacsan yihiin in ay gurigooda u joogto, isan waxba baranin, nolol lahaanin, mustaqbal lahaanin kaleeto, mustaqbalka keliya ay yeelan karto inuu noqdo guur bis ah inay u yeelaan. Guurku sababuu ku imaan karaa iyo inuu qofka rabo inuusan rabin. Tusaale ahaan waxyaalaha marka aan la yaabo oo qoysaska naga Soomaalida ah ee badanaa isticmaalaan waxaa kamid ah gabadhooda ayagoo waxbarasho u diiday oo leh wiilasha dharka u dhaq, wiilasha waxaan u samee, wiilasha kan u samee, ayagoo dhahaa. Gabadhaas markay weynaato, tusaale ahaan oo 16 jir, 17 jir noqoto ama ilaa 20-ka soo gaadho, oo shukaansiga ay barato, ay niman la haasawdo, waxaa la leeyahay haye iyo waran wiilkan iga sheekee aa wada socotaan. Markaasay leedahay hebelaa la dhahaa, ciyaalka xaafadda waa camal. Tusaale ahaan waxaa la leeyahay haye anaga nin lacag lahaan kula rabnaa.
Dhageyso, nin lacag lahaan kula rabnaa oo heerkan ka sarreeya, inaa ciyaal kula eg iyo dad macnamala aa la socoto, anaga dembigay nagu tahay, mana kula rabno. Ugu yaraan waxaa ku siinaynaa wiilkanaga oo hantiila ah, tusaale ahaan. Marka marmarka qaarkood qoysaska Soomaaliyeed waxaa ka baxsan waxa ay la raadinayaan qof kale, in gabadhooda haddii cilmi ay lahaan lahayd, hantida ay nin kale ka rabaan, tusaale ahaan, inay heli lahayd ayada, maadaama qof waxbartay tahay, nafteedana ay ku meel marin lahayd, ayagana dee ay ku meel marin lahayd, waayo qof lagu soo tili tacbeelay noqon lahayd. Laakiin markii marka horena waxaa baran la dhahay, marka dambena lala raadinayo nin lacag leh lala raadinayo, runtii ma isqabato. Dadkanagana badanaa waa ku dhaqanaa. Arrinta waxbarashada markaan kusii laabto, gabadhu markay waxbarato, tusaale ahaan inay waxbarato kasoo qaado, markay waxbarato, inayse waxbarashadaas ay shaqo la'aan ku noqoto, waxay kala mid tahay dhalinyarada Soomaaliyeed guud ahaanteed, rag iyo dumarba, inay gabadhaasi shaqo la'aan ahaato. Laakiin caqabada u dheer, waqtiga gabdhuhu ay soo aadaan xarumaha shaqada oo shaqo raadsanayaan, way kaga duwan yihiin wiilasha. Tusaale ahaan, waxaa haysta caqabad ah in shaqada lagu xiro. Haddaa shaqadan rabtid gabar, waa lagu siinayaa, laakiin aa ku horeynayso waxaa laleeyahay gabadha jirkaaga ku bedelo waxbarashada. Ana dhacdaa badana la arkaa in gabdhaha lagu rateeyo ama la yiri shaqadan waleysaa, laakiin kaa hor yaala inaad ogolaato dee waxaan Ilaahna banaynin, diintiisana aysan banaynin, dhaqan Soomaaliyeedna usan raalli ka ahayn, ala leeyahay samee. Gabdhuhuna qaar waa u bareerayaan sida duruufta ay haysata, qaarna uma bareerayaan. Marka waa caqabad oo badanaa gabdhaha wax ka garab siiya ma helayaan. In case haddii qofka xataa qaraawo dhow ay yihiin, kan waxba u dhimay inuu shukaansado raba, wixii yarkaa uu qaban lahaa wuxuu leeyahay, "Abaayoy, waxaan waa kuu qabanayaa, laakiin ugu yaraan iga ogolo xiriir." Waa midda aan isleeyahay oo ugu yar tahay qofka in la qasbo waay. Marmarka qaarkood qofka adoo wax ka rabtid, markuu ku dhaho ugu yaraan xataa shukaansi ama xiriir aan yeelano, adi laftigaa waa isceebsanaysa, waxaa leedahay ka aqbal. Hadhow markaa ka aqbashana, caqabadu waa sii badanaya. Micnihi waxaa imaanayso in lagu dhaho, "Shal anaa meesha ku keenay gabar, sabab aa isla waash ma jiro, waa ka baxaysaa haddaad iga ogolaanin inaan khudbasira sameyno." Waa kan ugu yar oo isla xoogaa wax un dhahayo waxaa u baahanahay in aan khudbasira sameyno. Qaarna waa kasii weynaanayaan micnihi. Gabadha taasaa kamid waxyaalaha haysto dumarka Soomaalida. Waxaa kaloo jirto jirdilaa jiro. Badanaa Soomaalida gabdhaha waa dilaan, ama ha qabaan ama gabar ha ahaato gurigooda ha joogto, ayadoo qofka la waanin karo, wax loo sheegi karo. Jirdi in la dilo qurux badno, gabadha sumcadeedana uma qurux badna, dadnimo ahaanteedana qurux badna. Tusaale ahaan, qofka hadduusan waxba baranaynin, guri ma fadhin karo xaqiiqatan. Dabcan waa isdareemaynaa, dumaraan nahay. Hadday baxdo, waxaa laga adeejinaya wiilasha ka waaweyn ama kuwa ka yaryar. Waxaa arkay marka gabadhii oo reerka u joogta oo banooni lagu ciyaaraa, wiilasha lagu fasaxo, dila baastarda xunta, maxay la wareegtay? Qofku waa qof biniaadana, nafuu leeyahay, wuxuu u baahan yahay meel uu ku nasto. 24 hours jika kuma jiri karo, 24 hoursna guri kuma jiri karo. Runta markaa rabno waa in la isku sheego. Waxa kaliya marka aas dhaho qoysaska Soomaalida way sameeyaan waxaa ka mid ah, horta qofka uma caqli celiyaan oo ma dhahaan, looma waaniyo oo lama dhaho war waxaan way xun yihiin, waxaan waysan yihiin lama dhaho. Qofka caqligiisu ku socdaa badanaa, hooyadiina ma dheheyso, aabihiina ma dhahaayo. Way ku qasbanta marka gabadha, maadaama marka hore aabaha iyo hooyadaba aysan oranin, waxaa sameysaa, waxaan waa wax ku wanaagsan, gabar qaangaadhaad tahay, is ilaali, sharaftanada ilaali, tan reerkaaga ilaali, taada ilaasho, lama dhahayo badanaa. Laakiin waxaa la dhahaa intee ka imaada, intee u socotaa, iyo waxyaalo kaloo dee qofka shaksiyadiisa maskaxiyan xataa wax u dhimi kara. Qofka maanta marka intee u socotaa, intee ka imaaday, maskaxiyan runta wuxuu si u noqonayaa. Laakiin haddii hooyo gabadhu fasax hooyada ka haysata ama aabaha ka haysato ah kalsoonidee fasax kasta maaha, kalsooni inay ka haysato, ay dhihi karto, "Hooyo, maanta meeshaan aa kasoo laabanaya, aaba meeshana kasoo laabanaya." Qofka dumarka in loo siiyo xorriyad. Xorriyaddana maba naqaano badana anaga Soomaalida, dumarka badanaa xorriyad ma siino ay ku noolaadaan, ama gabadh ha ahaato ama xaas ha ahaato ama garoob kala dee ha ahaato. Taasi waa mid. Mida ugu badan ee soo laalaabato waayadan waxaa waaye kufsiga. Kufsigu waa wax aad u xun runtii. Gabadh kastana ma dareemi karto, wiil kastana ma dareemi karo. Bulshada Soomaaliyeedna wuxuu ku hayaa sumcad xumo, dhaqankoodana meel uga dhacaya, dadnimadoodana meel uga dhacaya, sharafta Soomaaliyeedna wax badanay gaarsiinaysaa runtii. Waa aragteen, gabaraa la kufsaday, gabadhaasaan la yeelay, gabadhaasaan la yeelay. Weligeed ma isweydiiseen sababta keenaysa gabadhan in la kufsado? Qaar bulshada marka aad ku dhex jirto waa la yaabee, waxaa dhehe, "Dadkan damiir ma laho miya?" Waxay ku leeyihiin, "Gabadhan wareega ma joojiso, gurigooday kasoo baxaysaa." Hooyadii aabaha waxay leeyihiin, "Oomadoon weelkan meesha daadsan maxaa waay? Meel dhaqdid weelka oomay soo doonanaysa." Tusaale ahaan dhexdaana loo gelaya, meel kasta cadowga waa joogaa gabadhu. Taa micnaheedu maaha marka gabadhu inay wareegeysay waqtiga falkan uu dhacay. Aniga waxaan is dhahaa badanaa dhaqanka Soomaaliyeed raalli ka ah, dad bulshadana raalli kasii ah waxaan dhacayo, laakiin looma maleynayo waxaan dhaqan ahaana inuu saameyn noo yeelanayo oo wax foolxun uu taariikh noo gelayo. Tusaale ahaan marka usoo laabto kufsiga, waxaa jirtay gabar buugayga qayb ooga qorneyd runtii, inta aadan ka salaamaya, waa ku casuumay barnaamijkan, inkastoo aanan haynin soo gelitaankeeda inay imaado waa jeclaa oo sambal ay idiin noqoto garnaqsi qoristiisa iyo saameyntiisa intaba. Gabadhaas koonfurta Soomaaliya meel ka mid ah bay ku dhalatay. Waqtigii qaxii marka la isdirirayay baa waxaa diriray ree abtigeed iyo ree aabaheed. Markay dirireen, wiilkii waxaa diriray labadii qoys. Hooyadii waxay aaday xaabo iyo waxbay reerka u doontay, aabihiina beer u aaday. Intay maqnaayeen baa tuuladii lagu galgasho la isdiriray. Waxaa la dilay abtiyaasheed. Abtiyaasheed wiil uu dhalay mid kamida oo xanaaqsana u yimid gabadha, wuu kufsaday. Marka way ka tagay, markuu kufsaday gabadha ayadoo dhiig baxday oo miir doorsoontay baa waqti waxaa u yimid reerka hooyade. Dee gabar in la kufsado waa ceeb, soo maha? Ceebeed waa wax ceeb ah oo dhaqan ahaan iyo diin ahaanba ceeb usii ah. Gabadhana Soomaaliya sumcadeedii iyo sharafteeda waa wax dhulka la gelaayo. Marka reerkanaga waxay dhahday, hooyadii aabahey way ila soo carareen, waxay ikeen tuuladii tuulo ka fog, meel baadiye ah. Geedi iyo waxbaa laigu dhadhayi jiray. Waan fiicnaaday dhahday xoogaa markaa yar reersaday oo markaas kufsiga uu dhacayo 8 jir meelahaasaan ahayd. Anoo 13 jir meelahaas aa soo guurnay, waxaa imaanay meel magaalo ah. Magaaladii markaa imaanay waxaa dhacday, waan weynaatay, dhowr iyo toban jiraa noqday dhahday, qaangaadhay. Reerkanaga maadaama baadiye ka imaanay, reer iska danyara ahayn, beertii aa falanayna waa kasoo tagnay, magaala soo galnay. Waxaa dhacday marka meel baar ah oo cunada lagu kariyo baa waxaan ka codsaday tiri inaan cunada qayb kamid ah kariyo, canjeelada tusaale ahaan inaan dubo. Way iga ogolaadeen ay dhaheen reerkii. Wax yar ii raali ahaadaya, biyo cabaa, waa daale. Raali ahaada. Waxaa dhacday dhahday, meesha canjeelada ka duwi jiray baa waxaa iska barana wiil, oo wiilka waxaa ku heshiinay inaan isguursano. Muddo marka guurkana ku heshiinay kadib, waxaa igu adkaatay inaan dhaho reerkanagii, reerkaygiyo arrintii dhacday ninkaasi loogu sheegaa. Hooyadii aabay waa ii yeereen, waxay dhaheen, "Anagaa u sheegayno, maadaama aad soo heshiiseen, aa isku imaado, wiilkaa noo imaado."
Wiilku wuu u imaaday hooyaday, aabahay u sheegeen arrintiisi u dhacday. Raalli ka noqday. Wuxuu dhahay reerkanaga ma u sheegayo, maadaama waxaan wax serious ay yihiin. Waa laabanayaa, anaa diyaar u ah inaan tago, aan gursado gabadhan. Idinka reerkoodii kusoo laabto, wuxuu ku yiri gabadhaasaa rabaa inuu gursado. Hooyadiis buday la istaagtay wiilkii, calaashana ul bay la istaagtay. Waxay tiri, "Sidee ku damci kartaa gabadhan lasoo kufsaday? Maxaa ku falaysaa? Waaba lasoo kufsaday, anaga maarta inaa cid noo soo jiido." Wiilku wuu yaabo. Markuu reer ku laabto wuxuu yiri, reerkanagii way ogyihiinba gabadhan in la kufsaday, anu unbaa mageyne. Gabadhii way qaracantay walaahi. Waxay dhahday, nolol iima lahayn, 8 jir anoo ah igu dhaca maanta, anoo dhowr jir inay daba socdaan bay ee iiga daba imaadaan oo haddana dadka ceebteeda ay sii faafinayaan, wax adaga igu noqotay. Waxay tiri, waan kasoo tegey, xuduudda Kenya imaaday, deegaanka Wajeer aagiisa. Nin baan dukaan ooga shaqayn jiray, dhahda, Wajeer gudaheeda. Marka intii aan joogay Wajeer oo meesha aan ka shaqaynaya, waxaan haddana isbaranay, dhahday, nin xoola dhaqata ah oo dukaanka raashin wax ka qaadan jiray. Wuxuu i geeyey marka, waa isguursanay, dhahday. Ninkii baadiyihii u geeyey, waxaa u jooga dhalinyaro koox ah oo asaga la dhalato, aabihiis hooyis kaga dhigteen. Reerka markii la dhex keenay, wiilkii aan wada joognay, kuraydii iyo wiilashii kaleeto dhalinyarada reerka u joogay, dhammaantood dilaa la igu bilaabay, dhahday, in la i dilo, anoo xoolihii qayb ka raacaya, gurigii noloshiisa ka warqaba. Markay imaadaan cunno iga rabaan, xoolaha xareyntooda anay iga rabaan ba, haddana waxaa ii dheeray, dhahday, jug inuu i dilo, kii sii socda, kii soo socda, kii taagan, wax walba tadii. Waxay dhahday, silici xoogaa gabaraan ku dhalay, waxaa wax ka gaareen gacan. Waxay dhahday, gacan baa iga jibiyey. Gacanta markii la iga jibiyey, waxaa loo xiray xagal ahaan. Marka xiritaankii gacanta dhanba ku tagtay, way fidmi weyse, fiditaan waxba maysan yeelan. Marka maadaama wax fiditaana aysan yeelanin, gacanta dhanba sidii iska noqotay. Waxaa kaloo i gaaray, dhahday, il qori la iiga dhuftay, dhahday, qori soo duulaa iga galay, dhahda. Qoriga marka waa lasoo bixiyey, laakiin ishii way damtay oo araggii wixii dhan way ka damay. Isha marka way isku dhigto, saasay noqota. Waxay dhahday marka waa adkeysan, waa iska soo tegay, dhahday. Meel waxaa Gaaris aageeda imaaday, waa kasoo gudbay, Nairobi baa imaaday. Nairobi markaa imaaday, wiil baa wuxuu igu saaciday, dhahday, meel dukaan ah hortiis inaan bilbilo, calaashaan dukaamada hortooda boor waaye. Marka uu intuusan roobka di'in, inaan biyo intaan qaato aan ku shushubo, maalintii aan xoogaa yar ka qaato. Meesha intaan cabaar markaan joogay baa wiil kale intuu yimid, wuxuu dhahay, gabadhan intaan yartaa ku saacidin, anaa meel shaqo ah geynaayo oo safaarad ah. Wuu isoo kaxeeyey, uu dhahay, meel safaarado i keenay. Safaaradda horteeda hagaajin jiray, iskoobe intaa qaato, hal gacan iyo gacanta kaloo anoo saacidsanay baan xaaqi jiray tiri. Intaan xaaqayay marka meesha yaa waxaan isbaranay, dhahda, wiil safaaradii u dhashay oo aan sheeko wadaag noqonay. Aniga kumaan qanacsanay, dhaha, ninkaas inaan sheeko wadaag noqono, laakiin waxyaalo badan oo dhacay bay sabab u noqotay inaan sheeko wadaag noqono. Tusaale ahaan, waxaa dhacday, dhahday, wuu ii sheegay wiil kale anoo kala turjumi jiray. Wuxuu dhahay, ninkaan wuu ku rabaa. Waa u sheegay, dhahda, walaalow, ana ninkaan isku dhaqan manihin, isku diin manihin, kala jinsiyadaanaha, waa ujeedaa, dad Afrikaan iyo reer Yurubaa kala noqon karnaa. Tusaale ahaan, isma geyno, ismana guursan karno. Okay, wuxuu dhahay, heblo, waxaa u baahanahay inaan dhakhtar ku geeyo, hay ogolaanin haddaa rabtid. Dhakhtar u geeyey, gacantiyaa la iga jebiyey oo kabniin kala saaray. Waxaa loo dhacday, dhahday, ish dhakhtaraa la ii geeyey. Ishii si fiican wax ugama arko, in aragti yaraa iisoo laabo, gacantiina waa la ii kabay. Muddo kadib, adi sanado ah oo wiilkii uu daba socdo, uu leeyahay, anagoo diin kala diina isla noolaan karnaa, dee wax ka waxyaalo kaloo ka dhaadhiciyey. Waxay dhahday, maalinka dambe waayo duruufta aan ku noolaa iyo jirkay, ama il ha noqoto ama gacan ha noqoto ama jir ahaan ha noqoto, qofka dhibkan ii soo geystay waa Soomaaliyeed. Waxaa yiri bal un inaad ku masarto Wuu isoo kaxeeyay cabaar markaa Nairobi joognay, wadankiisiyaa nimid. Wadankiis waxaan ugu dhalay, dhahday, saddex cunug anagoo kala diin ah, oo bisha Ramadaanka markii la gaaro waa soomi jiray, dhahday, waa tukan jiray, laakiin ninkaas ajnabiga iga ah ee kala diinta aan nahay baa la noolaa. Cunugii afraad uurkiisa anoo leh, maalin wuxuu dhahday, "Waxaa u baahan tahay wax ma jira aa iga codsan lahayd?" Markaasaan ku iri, "Haa, haddii ay jirto aa sameyn karto." Wuxuu yiri, "Haye, waa kuu sameynayaa ee sheego." Marka wuxuu ku dhahay, waxaa u baahanahay, waxay ku tiri, "Waxaa u baahanahay inaa diinta Islaamka ka qaadato oo aniga diinteeda aa kusoo biirto." Hayuu dhahay. Marka wuu ka yeelay. Wiilkaas halkaas uu ku muslimay, cunugii afaraad iyadoo leh. Marka gabadhiya marka waxay weydiinaysaa su-aalo ah, waay waxaanoo dhib la iigu sameeyey? Sabab anaa keensaday, wax hore ani aan sameeya laiga gudayaa. Waay mid hadduu i kufsaday, kuwii kale ay ii ceebeeyeen, ay ii dhaheen bay aw adi 100 kilomitir ama 200 kilomitir isku jirto, inta warkii isaga ahaa uu soo dhaafay uu magaalada iigu imaado, sabab waxaas ay u dhacaya, sabab wiilka Soomaaliga ah ee aan la noolaa uu anay maalin kasta ii dilaayo oo gacan iyo lug iyo ilba iigu dhufanayo, maxay tahay sababta wiilka Soomaali ah oo la noolaan laahay ee ah kan kalena oo la noolaan? Runtii su-aalahaas waa ka jawaabi waayey, waayo bil-aadanku iskuma jiraan, qofna waa wanaagsan yahay, qofna dee sabab kale uu yeelan karaa. Arrinta kufsiga taasaa ka mid ahayd. Waxaa ka mid ah markaa usoo laabto dhanka cutubka labaad ee ah caqabada haysato gabadha Soomaaliyeed marka ay ninkeeda wada joogaan. Tusaale ahaan, gabadha markay uurka leedahay, markaa usoo qaadano tusaale ahaan, Soomaali xanaayaan gabadha markay uurka leedahay, ayadana iska qabto, ninkeeda ma xanaaneeyo, familkana dee waa sidoo kale. Ayadoo xaamilo ah aa laga yaabaa inay reerkii hooyo u tahay, howshiisii, gurigii, wixii dhan dee uu ku furan yahay. Nimanka Soomaalidana dee ma caawiyaan dumarkooda sida caadiga wada ognahay. Marka tusaale ahaan, marka ay uurka sido, caqabad waxaa haysato ah markay walaacdo, tusaale ahaan, waxaa ku dhacayo inay ciidda cunto, dhuxusha, wax kastoo dhanaan ay raadiso. Haddii jirkeeda uu noqon lahaa mid isku dheelitiran, hooyo si kasta oo dhanaan way ka maarmi lahayd, laakiin maba jirtaba cid ku marka ay xanuun noocan ay soo foodsaarto cid caawinaysa badanaa ma dhacdo, cid garab istaagto ma jirto. Marka caqabaday ku tahay laftigooda in arrintaas aan laga caawinin. Xabad kale aan kasoo qaadanayna oo ah qaybta dilka. Gabdhaha keli lama dilo, nimanka waa dilaan islaamahooda, ogtiina. Waana noo dhaqan, dhaqanka Soomaaliga uu ka mid yahay. Dadkanagana ma ogolo runtii dhaqankiina qaybta xun ka taga ma ogolo, mana garanayo waqti ay ka tegi doonaan. Dilka dumarka saameyn ku leeyahay. Beri baa waxaa xasuustaa anoo dugsigii dhexe maraya baa waxaan deris nahayn nin habeen habeenada ka mid oo islaantiis dila. Marka gacan buu ka jebiyey. Gacanta markuu ka jebiyey, habeen isbitaalaa subaxi la geeyey. Habeenkii labaad wiila u dhashay, xaamile ahayd. Waa laga ogyahay xaafadda, waa laga wada ogaa in islaantu xaamilo uu dilay. Habeen ku xiga ee wiil dhashay. Toddobaad kadib waxaa dhacday marka gabar uu dhalay oo ninka gabar kale maama islaan kale ay u dhashay waxaa diray gabadhii iyo dad ay daris yihiin. Dariskii marka la dirtay way buuq badneed, ninkeedaa loo soo waday, ninkeediyaa imaaday, dariskii ka celin waayo. Marka asagoo dariskii ka dhex xanaananayo buu dharbaaxa ku dhufta gabadha. Gurigooda kusoo gurigeedii imaadee, xijaab le korka soo saartay, waa soo carartan oo aabaheeda u imaaday. Waxay dhahday, "Aabba, ninka way dilay." Wuxuu dhahay, "Suu kuu dili karaa anoo adduunka saaran? Suu gabadheeda nin u taaban karaa?" Wuu imaaday, wiilkii aa soo wacay, odayaashii reerkaa la isku keenay, waa loo wada fadhiistay. Waxaa la dhahay, wuxuu yiri wiilkii, "Gabadhan way dhib badan tahay, anaa ninkeeda, anaa xaq iga saaran yahay, dariska nafta u keentay inaan ka ceshto xaqa u leeyahay. Aniga wax badanna kumaana dhufan dee, Dharbaaxaan ku dhuftay, dadkaana kaga celinay. Wuxuu yiri aabaheed, anoo ifka taagan gabadheeda intaa u gacan qaatay, inaa hortayda sii taagnaataa baa qalad ah, inaa gabadheeda ii furtaa. Wuu yaaba marka. Wuxuu yiri, sidee odayaalihii adi reerihii baa wada fadhiistay, odayg waa lagu qancin waayey dee in gabadhiisii ay reerkii ku laabato oo reerkeed dhaqato. Waxaan la yaaba marka maalinta laftirkeeda waxaan arkay xaafadda dadka soo dareeraya. Markaasaa iri abtigay meesha taagna, abti, reerka maxaa ka dhacay? Markaasuu yiri, hebel gabadhiisu wuu diiday maanta in ay reerkeeda ku laabato. Waxaan iri marka, abtio, gabadhan baas ee asaga u joogta ee intuu gacanta ka jebiyey weli u adeegaysa ee suuxi suuxi ku xiga u dhashay, dad ma dhalin miya? Marka dadka ilmahooda ilmay leeyihiin, laakiin dadka kale ee la nool dad uma arkayaan badanaa. Jirdilkana wuu ku dhacaa dumarka, waana loo geystaa badanaa. Waqtiga dhadhow waxaan ka gaarsiinaynaa ilaa dhowr qodob oo kale haddii laa yiraahdo. Gabadha marka ay tahay garoobka oo bulshada lagu soo dhex sii daayo, tusaale ahaan, sabab kasta dee ha u dhaco in ay gabadhan garoob noqoto, ama iyadoo ha xumaato ama iyadoo ha samaato, taa kama soo qaadanayno. Laakiin waxaan kasoo qaadanaynaa ilmihii lagu kala tegay meesha hadday ilmo yaaleen. Badanaa aabayaasha Soomaaliyeed 75% ilmaha ay gabadha ay kala tageen ma bishaan. Haddaan rabno waa inaan run isku sheegnaa anaga dhan. Maadaama aysan biilanin hooyadan waqtiga gurigooda ay joogtay, cilmi lama siinin oo maanta ay wax ku qabsato, ee lama barin farsamo gacan ay ku noolaan karto. Tusaale ahaan farsamo gacanka cilaan saarka kamid ah, dharka sida loo kariyo waxaa kamid ah, hidaha iyo dhaqanka sida loo dharka, saliyaasha, babisyada, waxaasa kamid ah. Lama bara. Marka hooyadii cilmi la'aan ah, mid gacan haysanin iyo mid maskaxa midna haysanin, waa lagu soo furaya 7 iyo 8, haddana mala bilanaayo. Hooyadii maxay qarka u saaranta marka? Qaadwalay noqonee. Qaadkan waa ognahay meesha diinta Islaamka joogo, qofka dhiiggiisa xaaraana la dhahay. Qaaday u gadee marka amba waxay u wareejinaysaa jalaato iyo dhuxul ay meel ku xirxirtay iyo xawaaji iyo toon ay meel ku xidhay iyo nolol noocaasay dheggelaysaa. Soo miina arkin hooyooyin ganacsato ah oo waaweyn oo sida EVC-ga ama Zaadka lacagta loogu diro aanan aqoon? Ilaah baa macnaha xoolahooda u barakeeyey, laakiin cilmi kalena maysa helin, chance ay wax ku bartaana dee maysa helin. Ilmahooda marka ayaga la daala dhaco oo la rafaado badanaa, dadkana iskama wacyigeliyaan. Gabadhan haddaa kala tagteen, calafkiina dhammaato, in ayada xumad usoo qaad. Macnihi markaa dhanka wanaag rabna inaa wax ku wada raadino waayo inay ayada xumeed kasoo qaad. Haddii xumeed, ilmahan adaa dhashay, xaqaana kaa saaran dee. Ilmahaaga oo dayacday oo aad ka tagtay saameynay reebeysaa dhexaltooye ah. Cunug inuu cuqdad kuu qaado, inuu ku arki waayo, inuu arko ilmihii kale dee adoo haysid oo hagaajinaysid oo rabtid oo hebel hebel ku haysid, asagana uu inta ku dayacan yahay, waxbarasho uusan lahayn, nolosha uu ka dhacay. Ilmaha hadday markay weynaadaan 10 dhaafaanna, hooyada gacanteeda way ka weyn yihiin, aabbo unbaa hayn karaa, cabsi aabay wax walba ku dayn karaa. Laakiin ma sameyno. Waxaa dhacday in la kala tegay, laakiin dib looma fiirin ilmihii iyo noloshoodii. Hooyadun baa la daala dhacaysa badanaana. Waa saas dee, 75% ragga Soomaalida ilmahooda gadaal uma soo fiiriyaan markay gabadhaas kala tageen. In yaroo wanaagsanoo maasha Allah ku jirto, dhammaantiin Allahana soo hadiyeeyo. Waxaa kaloo jirto, gabadha markii la kala tago badanaa meherkeeda galama siiyo. Weli gabar inta la furo meherkeed ku hadlayso dhif inaada tee dhahdana, madaxeeda iyo waxaa la isku xiraaba meherka. Waxaa la leeyahay ma in harta lagu furo haye meherka maxaa waaye, cafiya la dhahaa. Marka cafi oo madaxaaga aa ku furanayso cafis ma noqonayo. Waxaan aad u yardee in meherka gabadhaas la cafiyo. Diinta Islaamkana meesha ay ka taagantahay waa wada ognahay. Caqabada noocaas iyo ka badan haa jiro. Badanaa waxaa saacidaya marka caqabadahan inay sii socdaan dhaqanka Soomaaliyeed. Dhaqanka Soomaaliyeed sidii hore ma aha, wuu isbedelay hadda xoogaa.
Dhowr waxbo markaa usoo qaadano, tusaale ahaan waxyaalaha isbedela waxaa kamid ah guurka. Markaa joogno waagi hore ama haddaba dee, gabadh Soomaali ah markuu wiil Soomaali soo doonto, waxaa la leeyahay, "Wiilkan iga waran, yaa waayana qabiilkiisa?" "Ree hebel waaye." Markay dhahdo, "Ree hebel anaga ma is guursano, suma ogid gabar aa waxaas ma maqli karno. Ree hebel intaa guursan lahayd waxaa kaaga wanaagsan inaa annaga wiil kuu soo raadino reerka ah." Wiilkiina saasaa lagu leeyahay hadee gabadhan waayo waa ree hebel, ree hebel isma guursano, wiil xaafadda lagaaga soo raadinaa, soo gabar uma rabtid, hadda lagu keenaa. Ee sababta marka laiskugu diidanaa waa inay is yasaan, qabiil ahaan isku yasaan, dadkooda yasaan, bahdilaan. Qof Soomaali ah la dhaho midgaan aa tahay, waxa dee munaasab ahayn oo qurux badnayn. Anagoo og dadkan inay dad nala dhashay, walaalaheena ehel ah, arxan isku ah nahay, haddana waxaa la dhahaa isma geyno. Hadda waxaa maraynaa marka heer aa sameyno wax la yidhaahdo guur oo ajnabi ah in aa sameyno. Tusaale ahaan hadda waxaa dhacdo oon habeen dhexdaas isweydiinayay, aroosa wuxuu ka dhacay Muqdisho. Gabadh baa waxaa guursanaya nin Turki ah. Ninka Turkiga ahaa arooskiisa waxaa kasoo qaybgalaya qoyskiisii, qoyska gabadh oo dhan ah kasoo qaybgalaya. Waxaan isweydiiyey marka, aabbahan iyo hooyadan Soomaaliga ah gabadhooda maanta waxay siiyeen nin ajnabi ah. Waxaan isweydiiyey marka inta su'aalood ee la weydiin jiray wiil Soomaaliya. Waxaan iri, wiilkan qabiilkiisa may garanaya? May. Dhalasho ahaan nin Turkiga inuu yahay ujeedaan, sax? Dhaqankiisa may garanayaan? Ehelkiisa may yaqaanaan? Yaa kasoo doontaan? Ileen annaga odayaala iska imaan jiray, waxaa la ogaan jiray reerkan. Waayo marka hore loo dhahayo wiilkan Soomaaliga isma geydaana baa lahaay, waa gabadhahooda maanta oo ajnabi u geeyay oo haddana ugu faraxsan yihiin. Waxaan isdhahaa marka dadka haddii aa weydiisid halkaas jawaab ay ku siinayaan, just waa iska sii oga. Waxaa lagu leeyahay gabadhanada way ku qanacsan tahay wiilkan Muslimka ah, diinta Islaamkaa qabta. Dee qofka labada qof haddee laba qof oo diintanada wada haysta ay yihiin, waxaa waaye waa iska fasaxayaan. Waxaa is weydiiyaa marka, wiilkan Soomaaliga diin kale mu haysta? Maxaa qaribay asna ka dhigaayo yatiin iyo midgaan iyo balaayo iyo waxaan dee loo joogin, wiilkaas Turkigana u ammaanaysan iyo ajnabiga kastee dee gabdhihiina asiisataa? Marka dhaqanka Soomaalida wuu sii yara doorsoomaya, waxyaalo kale way imaan doonaan, waa sii sugeynaa. Laakiin haddii gabadh la yiraahdo, aad bay ugu bahdilan yihiin gabdhaha Soomaalida. Waxyaalo badan oo ogoleyna aa arkaysaa oo dhacayo, oo tusaale ahaan gabadha markay maanta wax barato waxaa leeyahay, "Abo abo, maxay wax ka baranaya qofta sistara jikaa kuu dambeysay?" Haddana waxaa arkaya kuwo jikada ku jira, wax bartay, qaran u shaqeeya, ciddii rabtaba ha ahaatee, awood leh, magac leh, sharaf leh. Intaas waxaa gaarsiin kara wiilka Soomaaliyeed ee maskax ahaana u fiyow, dhaqanka Soomaaliyeedna ka tagday. Dhaqankanaga ma ogola gabadhu inay wax barato, dhaqankanaga ma ogola gabadhu inay activity lahaato, dhaqankanagu ma ogola gabadhu in ay ayada shakhsiyadeeda ay u noqon karto qof meel gaaray. Maadaama dhaqankanaga wax badan uusan ogoleyn, waxaa ku qasbanahaa marka in aan raadino dhaqankanaga cid aan nala rabin. Tusaale ahaan wiil Soomaaliyeed waxaa la helaa dhaqanka Soomaaliyeed intuu arko uu la yaabo, uu dhaho, "Waxaa waaye dhaqankan intuu u socdaa?" oo kuga kabi kara inaad hamigaaga, ujeedadaada, aragtidaada, waxyaalaha u baahan tahay aad gaadho. Jidka aad ku gaari lahayd qof kasta kuma gaarsiin karo, waxaa ku gaarsiinayaa wiilkii Soomaaliyeed ee maskaxiyan iyo caqliyanba oga soo badbaxay dhaqanka Soomaalida. Intaasuu iiga egyahay. Dhammaantiin soo dhawaada, waan ku faraxsanahay inaan caawa martiidin ahay. Idinkama aqoon badni, laakiin wax yar oo aan idiin soo arooriyaan idinla wadaagayay. Oo ku mahadsantihiin dhegeysigiina, sida ay ixtiraamteen. Allah idin sharfo. Nawaal, soo dhawow.
Aada u mahadsan tahay, Kaafiya. Xaqiiqatan buuggii aan akhriyey wuxuu ila noqday wax kale oo cusub oo u baahan inta aan ka akhriyey inaysan ahayn mid ugu filan ama aanan faham fiican weli kahayn. Waa kaaga mahad celinayaa sida buuggu uu ku dhashay iyo arrimaha uu taabanayay.
Kaafiyey, buuggaaga waxaa ku jirta hal abuurka haweenka Soomaaliyeed. Tusaale ahaan, Aw Yuusuf Maxamed Xirsi oo kale, xilli ay ku beegan tahay 1922-kii, wuxuu sheegayaa haweenkiibuu kala gurayaa, wuxuu leeyahay guur aan kala aado. Weliba marka uu sheegayo waxaa ku jirta inay Xaawo Bulxan Cali ay u jawaab celinayso. Marka Xaawo meerisyada waxaa ka mida inay leedahay: "Xaajadan aan soo gabiyo way ku weyn tahay, Aw Yuusuf gabayguu tirshiyo gadaha uu sheegay, yamyam waxa uu gaftee u yiri guur aan kala aado, aniguba gadaasoo kalaa qayb ka gaasaya nama wadageyaa nimanku, yaa salaam, oo qaar ayaa gurane kuwa gogosha aan loo dhigay goon aan ka hinkaadsho." Markaas iyaduna kala guraysaa dee. Marka waxaa moodaa xulashada guurka inay tahay ninku inuu gabadha xusho oo sifeeyo. Mid kale oo iyaduna aan aad u bogay baa jirta, inanta Canab Guuleeda oo ay dhaleen Cibaado Faarax Qaabile iyo Maxamed Guuleed. Waxaan ka arkaa inay dhalatay 1968-dii. Canab Ilaahay wuxuu ka dhigay qof aftahanada oo hal abuurle. Waxa aad loogu dirqiyey inay guursato. Marka waxaan ka helay gabadhii Soomaaliyeed, waxa aad u malaysaa inay aad loogu cadaadinayo guurka, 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 guurka. Kadib markaa waxay leedahay: "Mid wanaagsan oo waalid iyo walaal, mid wanaagsan oo waalid iyo walaal abti waa wadne, wacanow adeer wehel toosanoo wahsan ii noqdo, weedhan ii dhaho weydiinayaa alla waaniyaan weynaha Ilaah weydiistayoo weli waan sugaa." Markaa waxa muuqata 2003-dii inay isguursanayaan nin weyn oo saameyn leh oo la dhaho Xaaji Cabdalle Xaaji Ciise, oo ah qoraaga buugga Xeerka Ciise. Markaa de waa la arki karaa qoftaasi in Ilaahay u aqbalay halkii ay ahayd awal in la dedejiyo. Marka arrimaha aadka ii soo jiitay bay ahayd qaybta suugaantu iyaduna. Iminka waxaan jeclahay, anigu waxaa jiri doona su-aalaan ku weydiin doono Kaafiya haddii Ilaahay idmo. Iminka waxaan jeclahay in aan soo dhaweeyo khiyaarta sharafta leh. Waxaad samayn kartaan inaad ku qortaan qeybta chatka su-aalaha aa qabtaan ee Kaafiya weydiineysaan, sidoo kalena inaad gacanta taagtaan oo aad su-aalihiina weydiisataan. Insha Allah barnaamijku wuxuu inoo dhammaanayaa 10:30 haddii Ilaahay idmo. Marka waa barnaamijku marakan kubaddu xaggiinay jirtaa, yaan la kala badin insha Allah.
Muurka iska qaad, adeer.
Okay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Okay. Kolley barnaamijkan waxaa loogu talagalay dhalinyarada. Wuu ku mahadsan yahay Xasan Mudane oo igu soo marti qaaday. Inta aan ka warqabo, inta aan dhegeysto buuggaaga weli ma aqrin. Markaan yaraa oo Soomaaliya aan joogay, dhib waa jirta, inkastoo aan yaraa oo waqtigaasayto aanan inta badan xil weyn iska saari jirin. Marka horta marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan ku darsado codkayga in dhib weyn ay jirto. Dhibtaasna macnaha waxa waaye ay dhalinyarada hadda soo socota ay xil iska saaraan sidii arrimaha noocaas camal loo joojin lahaa. Kolley bilowgeeda waa bilaabatay. Waxaa ka mid ah adiga naftigaaga ka hadlaysid. Isma dheheynin programka wuxuu ku saabsan yahay arrintaasayto, waa iska imaaday si aan wax uga faa'iido. Waana ku faraxsanahay in culeyska la saaro dhaqanka Soomaalida, dhalinyarada si isku bedeli lahaayeen, macnaha gabdhahana macnaha waxa waaye xornimo buuxda ay u heli lahaayeen. Aniga aabbahay waxaan ka dhaxlay oo aan ka maqlay in uu yiri: "Weligay allahay gabdhahayga ma qasbaayey." Naftigayga laba gabdhood mataana ii jooga. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaana qasbin oo aan macnaha waxa waaye luqunta qoorta u gelin wax aysan rabin.
Marka gabayada iskuma fiicnin, geeraarada iskuma fiicnin, laakiinse waa meesha taariikhda laga heli karo, maadaama buugaag qoran aysan jirin. Haddii la rabo in lagu noqdo, waa garan karaa arrinta ka hadlaysay, gabadhii baadiyaha aadaysay, gabadhii la kufsaday. Inkastoo macnaha meesha aniga aan ka imaaday dhib weyn saas camal aysan ka jirin, laakiin haddana waa markaan xoolaan lahayn beledka aan ka tagno oo xoolaheen aan tagno, waa arki jiray dhibta ay qabaan haweenka baadiyaha joogaan, say u shaqeeyaan, say u ordayaan. Marka su-aalo badan ma qabi. Su-aasha keliya aan ku weydiin karo waxay tahay, waana kuu sheegay buuggaaga ma akhrisan, iga raalli ahow. Waktigii Soomaaliya dibaddan ka joogaa, arrimaha hadda jira ma waxay xoog badnaayeen oo dhibaatada waktigii dowladda ay jirtay oo xoogaa kala dambeyn ay jirtay iyo macnaha macnaheedu su-aasha waxay tahay, what's the difference? Maxay tahay wax kala duwanaanshaha waktigii markii la qaxay, dagaal ka dhacay, buuqi dhacay? Waa ogahay in advantage badan laga qaatay gabdhihii oo culeys badan uu koray. Marka ma laga yaabaa dagaalkii inuu wax saameyn uu ku yeeshay, dhaqan xumo soo zaa'iday hadday tahay, haddii ay tahay macnaha nidaam iyo kala dambeyn oo meesha ka baxay, haddii ay tahay dadkii oo qaxay? Macnaha wiilka markuu koro, aabbe, hooyo, abti, dhaqan oo ilaaliya ayuu lahaan jiray. Dhaqankii maadaama meesha uu ka baxay, macnaha qofba waxaa ku qafilan, aniga taasaa igu qafilan maanta. Macnaha waxaan isleeyahay halkan waa ogahay dhib weyn ayaa ka jirta. Ma laga yaabaa taasayto in ay saameyn xoog leh ay ku leedahay? Sideese loo bedeli karaa? Raalli how, waa ku dheeraada.
Najmo, waxaan kaa qaadayaa mute-ka. Fadlan mute-ka iska qaad, horeyna u gal su-aashaada iyo faalladaada, waxaana haysataa 1 daqiiqo.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waa mahadsantihiin. Marka hore, teeda kale, maxaa la dhahaa, hadda programkan gadaalaa kasoo galay, qof asxaabanan ayaa ila soo share gareeyay. Marka waxaa kaloo jiro dad dhalinyaro anaga camal ah oo aad u daneynayo ayagana qaabka lagu gaarsiin lahaa in laga shaqeeyo, insha Allah. Program aad u qurux badan ayuu ahaa. Waxaan u hambaleynayaa dhalinyarada hadda macnaha wax qoreysa, buug leh, sharaf weyna noo tahay, tusaale noo yihiin. Su-aal ma qabo, keliya waxaa rabay inaan idin hambaleeyo oo idin mahadceliyo. Waa mahadsantihiin.
Aada u mahadsan tahay, Najma. Haye, ikhyaarta sharafta leh, weli waxaa haysanaa
Mahadsantahay, Najmo.
Ikhyaarta sharafta leh, weli waxaan haysanaa waqti aan ka faa'iidaysano waqtigeena. Saacad way socotaa, markaa gacanta taaga ama faalla ahaan usoo qora. Okay. Sayid, waa mute-ka iska qaad, fadlan soo dhawow.
Bismillah, awalan assalaamu calaykum. Salaan kadib, waxaan salaamaa dadka barnaamijka soo abaabulay iyo Miss Kaafiyo. Intaas kadib, su-aasheeda haddaan guda u galo, su-aasha aan qabo waxay tahay waxyaabaha hadda inta badan oo hablaha ku dhaco, waxaan qiyaasaa burburka kadib inay imaadeen. Taas li'ajligeeda marka hablaha waxyaabo badanaa soo saameeyeen xagga kufsiga, percentage xitaa markay isticmaalayaan mediaha, qaabkay u isticmaalayaan iyo populationka qaabkay ula dhaqmayaan. Hablihii hore siday u dhaqmi jireen, dhaqankooda soo ahaa oo suubanaa, quruxda badnaa, waxaan isleeyahay hablahan hadda jiro dhaqankooda waa kuwii hore waa ka gedisan yahay. Marka su-aasheedu waxay tahay, maxaa keenay sababaha hadda hablaha jiraan dhaqankooda oo reer galbeedka u ekaaday? Maxaa cause gareyn karo? Maxaa sababay? Xagga waalidiinta miyaa?
Xagga diiniga miya miskale waxyaabo kalaa jiraan? Marka waxyaabahaasa inta badan aan garan la'ahay. Marka su-aashayda intaasoo kusoo kooba, aadna waan ii salaama, mahadsanidin.
Aadaa u mahadsan tahay Cabdulle. Iska qaad mute-ka, soona dhawow. Cabdulle walaalo, iska qaad mute-ka, soona dhawow adoo raalli ah.
Asalaamu calaykum, ma maqashaan?
Aadaa lagu maqlaa walaalo, soo dhawow.
Asalaamu calaykum.
Hello.
Magacaygu waa Abkow, aan idinkala soo hadlayo London, kamid ah qayb kamid ah Baraarug and Lashim and Shuriya as well. Wax badan oo hadda su-aal aan ka weydiinayo ma jiraan, sababta ah su-aalihii waaba la iiga hormaraba aan damacsanaa in aan gabadha weydiiyo oo ninkii iga horreeyay ayaa ka dhawaajiyey, sababtoo ah waddan dal walba oo dunidan ka jiro markii ay nidaamka uu ka lumo, waxa uu dhex galaa wejiyo cusub ay ka mid tahay in maaragta anshaxa laga lumiyo. Soomaaliya dhibaatada ugu weyn oo hadda haysato gabdhaha keliya maaha, rag, dumar, meel noo dhaqan ma jirto. Diin dhinacaan rabta ka eeg, Soomaaliya meel noo dahan haba yaraatee ma jirto. Gabdhaha waxaa loo arkaya hadda ee gabadhan hadda qoraaga ah madaxeeda Allaha raajiyey inay ka dhawaajisan ee wanaagsanayd, waa wax loo baahan yahay in isku baraarujiyo lagana hadlo dhibka lagu haayo, kufsigan joogtada, dilkan iska socdo. Waxaasoo dhan waa waxyaabihii nagu soo kordhay, waxaana keenaya nidaam la'aanta dalka. Hadda haddii oo dib nidaam u helo, dhaqankeenna wax ceeba oo hadda gooniya oo leeyahay ma jiraan haddii sidiisa loo haysan lahaa. Laakiin dhibaatada dhacda waxay ahayd dhaqankii miyiga iyo kii magaalada iyo kii reer Yurub oo la isku masaxay ayaan dhexda ka taagannahay. Dadka meel ay u socdaan dhalinta ma yaqaanaan iyo meel ay hiigsadaan. Tusaale ahaan, markaan idiin soo qaado xilligii aniga aan maaragtay iskooleyda ahaa, waxaan lahaa hiigsi inaan macallin noqdo, inaan noqdo dhakhtar, inaan wax noqdo, waxba maaragtay maskaxdayda ku jiray, inaan reer yeesho, inaan wax sameeyo. Laakiin dhalinta hadda maanta jirta un meel ay u socdaan iyo meel ay ka socdaan ma yaqaanaan. Ayagoo basic aan ka dhisnayn, waxaa taa usii dheer colaadaha na ragaadiyey oo iska soo laalaabta. Marka waxaa muhiim ah dadku in ay ogaadaan dalku in uu lahaa nidaam iyo kala dambeyn waagiisa hore, dhibkaana uusan jirin, uu yahay wax cusub oo hadda nagu soo saa'iday una baahan in lala tacaalo. Sida hadda gabadha buuggeeda aan maaragtay gadaal inkastoo aan ka soo gaaray aan ka dhadhansaday, waxay toos u abbaaraysaa kufsiga, dhibaatooyinka maaragtay. Midda kale ay ka hadlaysa waxaa ka mid ah dilka oo xaasaska la qabo la dilo xataa ama gabdhaha la dilo. Horta waa wax jiro, laakiin qofnaba marnaba ma jirto maaragtay, maxaa la dhahaa, waalid ilmihiisa u dilaya kow kasii. Waa uun canaan waxa loo dili jiray, ma ahayn wax dhib oo gooniya loo geysanayo. So muhiimadda waxay tahay canaantaas iyo noloshaas dhaqankeenaba ka mid aheed oo wax saas weyn oo maaragtay lasii buubuunay maahayn. Laakiin hadda dhibka jiro ayaa ah mid u baahan in laga hortago, oo ah kay hadda gabadha ka dhawaajis ee ahaa gabdhaha markii ay wax bartaan ay shaqo doontaan, in shaqadiiba isbaaro loo dhigto in ay waxeeda iibsato oo ganacsi ay ku gashaba, waxbarashadeeda aqoonteeda aysan waxba ahayn. Taasaa u baahan in lagu baraarugo, waxna laga qabto. Dhalinyaro badan oo nadiif rag iyo dumar isugu jira way jiraan arrintaa ku baraarugsan. Waxaa loo baahan yahay un in laysku baraarujiyo oo aan looga harin uun maaragtay buug yaroo la qoray ama meel looga tegay. Waxaa loo baahan yahay in meel la isugu yimaado ee laga wada hadlo, sida hadda aad goobta maaragtay loo dhigay camal goob loo sameeyo, arrimahan laga hadlo oo kufsiga iyo waxa keenaya, sababaha keenaya laga wada hadlo. Waa aniga sida ila tahay, sababtoo ah wax walba oo laga hadlo waxa waaye waxaa laga gaari karaa uun in dhibki jiray meel uu yeesho ama meel loo raacdo uu yeesho. Aad ayaan idiin bogaadinayaa bahda Baraarug, waad mahadsantihiin. Habeen wanaagsan. Aniga intaas ayaan uga baxay.
Aadaa u mahadsan tahay walaalo iyo dhammaan Dadkii su-aalahana weydiiyey Kaafiyo, marakan waxaanu kaa sugaynaa waa jawaabaha. Kusoo dhawo platformka, waana mahadsan tahay.
Okay, aad u mahadsantihiin asxaabta oo ku mahadsantihiin su-aal weydiintiina. Labada su-aalood ee la i weydiiyey xoogaa waa isku egyihiin markii la fiiriyo. Tusaale ahaan, wiilkii ugu horreeyey wuxuu dhahay: maxaa farqiga u dhexeeya hal iyo markii hore, calaashaan ilbaxnimadu ka hadlayay. Su-aasha dambena waxay ahayd dhaqanka reer galbeedka may qaateen? So su-aaluhu waa isku egyihiin, isku siyaa uga jawaabaya hadduu Ilaah yiraahdo. Horta dalkan waa burburay, cidna ma lahan eedeeda. Tusaale ahaan, gabdhuhuna qaadan maayaan, wiilashuna qaadan maayaan. Si guud inaan u wada qaadanayna mayn sheegin. Dal burburana dee wax kastaa ka dhici kara, caqabad kastaa imaan karta, dhibaato kastaa dhici karta. Taa micnaheeda ma ahan cid gaara inay godob gashay. Taa micnaheedana maaha cid gaar inay gacmaha ku sidato waxaa loo baahnayn. Dhaqanku wuu halaabayaa, dadka waxaa ka guuraya wax kastoo ay haysteen. Tusaale ahaan, waqtiga miyiga la joogay, ma garanayo dadka inay wada garanayaan, laakiin waxaa jirto fargaraac la dhaho. Fargaraaca wuxuu ahaa, tusaale ahaan, ninka hadduu gabadha rabo ee diido meelahaasoo, wuxuu soo kaxaysan jiray dhalinyaro xaafadda ah, ayadoo xoolaha la joogta loo imaan jiray, waa la garaaci jiray gabadhaas. Marka gabadha markii la garaaco, waxaa haddana sabab noqon jirtay in gabadha guriga intuu geysto uu ninkaas arko. Tusaale ahaan, gabadha reerkeedii waxaa kusoo laabanaya oday wiilka aabihiis ahaa. Markaasuu leeyahay: gabadhi annagaa haysana, wayna noogu gacan jirtaa. Macnihi gabar xoog lagu kaxaysto waa ayada laftirkeeda. Marka si loo fiiriyo, kursi waxba kama duwana oon ahayn soo laabashada iyo qasab in la isku kaxaysta aan ahayn. Shay kastana ilbaxnimada khasaare iyo faa'iido way dhalaysaa. Faa'iidada ee dhasho waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, in gabdhuhu ay wax barteen. Aniga ma aaminsani, tusaale ahaan, qofku markuu wax barto inuu wax haleynayo, ma aaminsani. Sababtay tahay, aniga diinta Islaamka waa ku dhalanay. Taa micnaheeda waxaa waaye qof kasta diinta Islaamka hadduusan aqoonin, xataa cilmi dhagool u haystaa. Qofka markuu wax bartana dee iskuulkii baa loogu dhigayaa, dugsi dhexe, hoose ilaa sare, heer jaamacadeed baa kitaabadana loogu dhigaa, oon wax badan ka ognahay diinta. Qofkii dee inuu hallaabana rabana, diin iyo dhaqan midna ma xiraayaan, calaashan uu hallaabi karaa. In bay-adu ay isbedesho waxaa ka mid ah, aad dhahdeen, tusaale ahaan, dumarkii in aysan reeraha dhaqan karin. Just wax weyn ma ahan, wax ka daranaa dhaca. Calaashan waxaa dhaca in gabar madaxa ay sii deysato iyo waxyaalo kale oo qofku uu ka toobad keeni karo. Waxaa kasii in ah in bulshada laftirkeeda ay ku baraarugsanta waxaan sababta keentay. Wuu dhacay qax dadkan, dalkan wuu dhibooday, calaashaan dhib badanoo dalkan maray. Dadkii awoodda u noqday ee dhabarka u ritana, dabcan waa wada ognahay, dumarka Soomaaliyeed ay ahaayeen. Taa micnaheeda maaha marka inta yartahay ee xumaatay in xumaantii lala qaadanayo. Dhaqanka Soomaaliyeed wax badan oo halaysanuu leeyahay haddii la rabo in garab laga siiyo. Tusaale ahaan, sababta aan kufsiga idinkugu celcelinayo waxay tahay, kufsiga marka badanaa bulshada raalli ka ah guud ahaanteedii. Gabadhan marka la kufsado, fadeexada raacayso, keligeed iska dhaaf, qoyskeeda iyo fadeexada raacaysa. Laakiin markuu dhibkii wiilka geysto, aabihiis goobaha lagu shaahay maqaxayadaha caan buu ka noqonaya. Hebel waa wiilkii hebel ahaa, markaasaa shaah loo shubaya. War wiilka ka waran? Waxaa laga yaabaa aabahaas aaba damiirle inuu yahay, uu leeyahay waxaan doqonka ah gabadha islaameed buu dhib u geystay. Markaasaa leeyahay, beerka lagugu dhufay, maxaa doqon u leedahay? Wiilku waa wiil wanaagsan, waa libaax. Bulshada magacuu ku dhex yeelanaa qofkaas. Marka waxyaalaha aan la yaabo waxay ka mid tahay, waa qofkan dhibka noocaana geystay bulshada magaca uu uga leeyahay, gabadhana loo dhibaateynayo oo loo dhahaya, tusaale ahaan, waa ayadaa isla wareegtay ahayd, ayadaa wareegaysa, ayadaa darbiyo taagan. Waayo loo saaraya mar walbeeto canaanta ayada? Qofka asoo dhiban haddana dhibka loo sii raadinaya oo asaga wax alle wixii dhaca dhan dusha laga sii saaraya.
Wiilashiinana gangistarayaala idin yihiin, magaalada idin joogaan, hebel aa leedihin, waa ku faanaysiin. Waayo gabdhan loogu faani laaya dhibku haysto? Hadday banaankaa soo istaagto ay dhahdo dhibkaasaa la ii geystay, maxaa dhahaynaa? Acuudu bil ura, qoftan waa waalatee, jidkaanay la taagantahay, waa la kufsada ka hor. Waa midda sheegato aasaas leen, waa ku orinaynaa. Magaaladaba sii qabsanay, jidka markay marastan ma garanaysiin tii waaye. Adi Soomaaliya iska dhaafee, Afrika idinkaga guure calashaan. Marka qofka noocaasa markuu dibad tago, waa qof la dhibaateeyey, waa qof canaan soo arkay, waa qof lasoo rafaadiyey. Waxaase wax ka badan buu sameynaya. Dharka inuu dhigto wax weyn uma noqonayso, waa intii loo geystaa waa ka badnay. Tusaale ahaan, bulshada aan joogno isku uma fiiriyaan shaygan wuxuu baabi'i karaa si guud dadka markay uga soo jeestaan. Annaga meesha keliya ah oo amarka ka qaadano waa masaajidka. Culummadu kama hadlaan badankood oo ma dhahaan war dhibkaanaa dhacay. Tusaale ahaan, qofkii dhibka geystay masaajidku imaanayaa, aabihii wiilkan dhala masaajidku imaanaya, adeerkiisba masaajidka imaanaya, abtigii baa imaanaya, ehelkiisii baa imaanaya. Haddii si guud loola hadli lahaa, culummada ay u dhihi lahaayeen dhibkan dhacaya Ilaahna raalli kama ahan, waana nalagu halaagayaa qof dhibban oo rafaadsan markii saan dhibkan loogu sii daraayo. Way wanaagsanaan lahayd. Tusaale ahaan, odayaasha marka dhib uu dhaco oo gabadhan dhib uu gaaro, labada qabiil way wada fadhiistaan. Haddana shayga jiraa wuxuu yahay, gabadhan lacagihii iyo xoolihii lasoo kala qaatay ee labada qabiil ku heshiiyeen lama soo dhex dhigo reerkii, oo gabadhan dhibaataysan ee xanuunsaneed lama dhaho qofkan dhakhtar ha lagu geeyo, ha lagu baxnaaniyo, xataa lama dhaho. Ayaa kala qaata lacagta, halkaasay kala baxayaan. Marka odayaasha Soomaaliyeed ayaga laftirkood in lala hadlay u baahan yihiin, la dhaho dhibkan dhacaya idinka lafdhawr u ah, waayo waxaa badbaadinaysaan dilaagi, hoosaad gashanaysaan, waa wiilkeena leedihiin. Qofkan aad fogaanaysaana Faransiis maaha, waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar jirkeeni ah, waa gabadhiini, waa tii beri gabadha idiin noqon lahayd oo hooyada idiin noqon lahayd oo aad rabtaan dee wiil iyo gabar iyo ilmo kaloo badan ay inta idin dhashay inay idin barbaariso oo idinkana idinba hayso, ayagana ay hayso, oo qofka u baahan tihiin. Haddii maanta aysan helin xorriyad ay ku noolaato, waxaa kala jeedaa wiilku wuxuu kusoo celceliyey in la isgaraaco canaan waay. Waa runtiis, waa canaan, laakiin waxay ka badbadaysa canaan noqon kari maayaan. Qofka jirdil in loo geysto wax hore maaha, hadda xataa way dhacaan, wax hadda dhacayo waa. Marka sabab aysan u noqonin in dhibaatada yarka ee dumarku sameeyaan aan la arkin, ee la arko waxa la sameynayo, wax ka weyn ma laha. Toddoba cunug iyo sideed cunug inta la baylihiyey in laga tago dee wax ka weyn ma laho, cid ka hadashana ma lahan. Bulshadana hadday si guud ee u rabto waxaan inay suuliso, way suulin kartaa, kufsigay suulin kartaa, dhibka ah hooyadan dayacan ee dhagaxa ka shaqaynaysa, ee ka shaqaynaysa laamiga xaaqaysa, ee reero islaameed inta u tagto shaqo usoo qabanaysa, dhammaantood waa la suulin karaa haddii garab iska wada qabsano. Waa mahadsantihiin.
Kaafiyagaana aada u mahadsan tahay. Waxaan rajeynayaa su-aalahaas inay ka qaybgalayaasha aada uga qanceen. Kaafiya, waxaa jirto Abaaye Aniza oo ina soo weydiisay su-aalo qoraal ahaan ku qortay. Aaday kuu salaamaysaa Aniza. Aniza waxay leedahay arrimaha bulshada ka qaybgalkooda gabdhaha, weliba iyagoo waxbartay oo jaamiciyiina, aad bay u hooseysaa. Arrintaasi ma aha keliya cadaadis inay kala kulmaaneen ragga, ee dumarkana way kala kulmaan. Marka arrintaa qaab nooceeya ayaan wax looga qaban karaa? Waxaan kuugu darayaa laba su-aalood oo dhankayga ka socda. Su-aasha koowaad waxa waaye, buugga Garnaqsi markii aad qoreysay, waa maxay caqabadihii aad la kulantay?
Anisa, aad waa ka qaada salaanta. Waxaa u maleynaa su-aasha inay u dhigto awoodda, tusaale ahaan markii la barato goobaha fagaaraha ah ee bulshada wax ku falanqeynayso.
Dumarka ragga keliya cadaadis kuma saaraan ee dumarkana waa ku saaraan, soo maha? Horta dumarka Soomaaliyeed haddii ayaga laftarkooda ay israbi lahaayeen, waxyaala badan oo hadda dhacayo maysan dhici lahayn xaqiiqatan. Waxyaalo badan oo hadda dhacayana waxay noqon lahaayeen kuwa suula haddii ayaga laftarkooda ay raali iskaga noqon lahaayeen, waxaan suulitaankooda ay raali kooda noqdaan. Aniga ismalihi gabar public taagan oo rabto wax un inay ka hadasho gabar kale afjigi kartaa oo ha hadlin dhahi kartaa ama cadaadis ku sameyn kartaa, ma aaminsani aniga. Hadduu qofka dee rabo inuu ra'yi ka hadlo, qof walba afkaaruu leeyahay. Gabdhuhuna waxay ka mid yihiin dadkaas afkaarta dhiibanayo ee rabo inay waxaas faala ka bixiyaan. Tusaale ahaan, haddii aan dhaho gabadhu marka qoyskooda, tusaale ahaan markay wax baranaysay reerka, hadday gabadhu marka hore wax bari lahaayeen, maanta nin lacag leh lamaysa raadiyeen. Waa kusoo barbaarna. Marka wixii tusaale ahaan waxaan sameynaynaa, gabadha ayadoo wax baratay xataa raadinaya qof lacag leh inay hesho, iskama dhaadhicinaysa ayada in ay waxaan ay samaysan karto, shaygan shay uu ninkan samaystay inuu yahay ee ayada samaysan karto. Guriga marka waxaa joogto hooyo. Hooyooyinka Soomaaliyeed laftirkooda effectigay ka mid yihiin. Tusaale ahaan, marka laga hadlaayo gudniinka fircooniga, arrimahaas marka laga hadlaayo, badanaa aabaha Soomaaliga garabku ma lahan. Hooyada aa gabadheeda guddo, ayadaana la jecel, ama fircooni ha u guddo ama dee sida kale ee suniyaadka ahaa ha marayso. Waxay ku xiran tahay marka dumarka. Waa runteed, dumarka ma waa iscadaadiyaan oo badanaa waxba iskuma ogolo, laakiin gabar rabta inay afkaar dhiibato oo meel soo istaagto, ma islihi ani gabar kale afjigi karto. Dadkuna waa isku ra'yi. Ra'yi laga yaabaa labada qof inay qofba dee wax ka aaminsan yahay. Aad waa mahadsantahay, Anisa.
Kaafiyo, laba su-aalood ah xaggayga ka imaanaya. Su-aasha koowaad waxay ku leedahay: qoritaanka buugga Garnaqsi maxaa caqabado kala kulantay? Su-aasha labaadna waxay ku leedahay: maxaa talo ah oo aad siin lahayd qofka sidaadoo kale raba inuu buug qoro? Aada u mahadsan tahay xaqiiqatan.
Waa mahadsantahay, Nawaal. Garnaqsi horta in aa qoro iguma cuslaan, sababtay tahay qoritaankiisii waxaa iskugu kasoo aaday jaamacaddii buuggeeda anoo diyaarinayo oo hab aan isleeyahay buug waa ku diyaarin kartaa, wax un kasii haysta, iyo anoo u sameeyey ra'yi aruurin. Shayga markaa ra'yi aruurin u aruursay, markaa maskaxdaada ka qorto, labadaba farqigaa u dhexeeya. Marka inta aan maskaxdayda ka qoro waxaa ka badanba inta aan fikir ahaan ku helay oo aan dhalinyarada wax baratay kasoo aruuriyey iyo intaan kasoo aruuriyo hooyooyinka ah ka badan. Caqabad wallahi saas aan kalamaan kulmin. Hal sano ku dhawaad aan qoraayay, laakiin caqabada iigu badan ay qabsataan waxay ahayd wax ii tafaftiraa waaye buugga tafaftirkiisa aad iigu adkaaday. Taasina ahayd caqabadii badanaa i haysatay. Markaa usoo laabto hab qoraalka, qofka raba inuu wax qoro, 2018kii cilado badanaa i haystay anoo qaybta wax akhriska ah. Inaan buug helana waxa iiga fududeyd inaan maqaalo akhriyo. Tusaale ahaan Columbus ninka la dhaho oo BBC da inuu u shaqeyn jira u maleynaa, dadkaas maqaaladooda badanaa akhrisan jiray. Inaan website caadi aan booqdo oon isleeyahay xog waxbaa ka helaysaa, taasaa iga saacidaysay marka hore. Hadda laakiin Garnaqsi ka gadaashiis waxba maan qorin. Sanad 2 sano isku xigtay marna 50 buuga akhriyay, marna 57 buug. Sanadkan sanadkii iigu yaraa uu ahaa u maleynaa, hadda 30 iyo dhowr buugaa maraya. Sababta wax u akhrinayan waxay ahayd Garnaqsi qoristiisa weli qof kasoo cabaaday maan arkin hab qoraalkiisa, laakiin waxaa dhacday qofka dee markuu wax badan akhriyo wuxuu fahmayaa sida wax qoraalka ugu socdo, sida waxaan ku suurtageli karaan.
Qofka marka inuu waxaan ku lahaa badan inuu akhriyo, raad badan soo qaasan, wuxuu qora laftirkeeda in uu wax badan kasoo ogaado. Hadduu arrin dumar wax ka qorayo, buugaag badan oo dumarka ku saabsan inuu wax kasoo akhriyo. Hadduu rabo dhaqaale inuu ka hadlo, dhaqaalo, buugaag badan oo dhaqaala uu kasoo akhriyo. Hadba mawduucu ka hadlayo in uu sameeyo, buugaagtiisa intuu soo aruuriyo uu akhrin karo ugu yaraan. Xataa haddii buugaagtiisa akhriyo, wuxuu wax badan ka faa'iidaya, wax maskaxda uu ka qori lahaa inuu buugaagtaas reference ahaan uu ka dhigto. Aad waa mahadsantahay.
Kaafiya, aadaa u mahadsan tahay. Barnaamijkii waxa uu joogaa gunaanadkii. Waxaan jeclahay inaan soo dhaweeyo, sidaan horeba aan u jeclayn, doctoorka, suldaanka iyo qoraaga Baraarug Library, Suldaan Garyare. Suldaan Garyare, waxaan ku leeyahay muudka iska qaad, kusoo dhawow gacmo furan. Barnaamijkana adaa inoo soo xiraya dhanka.
Bismillah, suma asalaatu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi waman tabaca biixsaani ila ama bacd. Horta gabadhaynu marti kulahan Kaafiya Gaan, Ilaahay barakeeye. Anigu dee waxa hadda igu yarteen ma garan, iska un hadal inaan hadal tira igu ogtiin baan dareemaya, laakiin dee Kaafiyaan marti ahay. Inagu waxaan ahayn almustamiciin alkiraam. Cabdulla arkayo hooga haddaa imaaga dhahay adaga loo yeero halkaas rabshada Cabdulla ka khayr laasi waa salaam Cabdulla Cabdi. Nawaal waan salaamay guud ahaan. Intaas waa kaftan kaftan gabeed. Allah subxaana watacaala mahad iska leh. Kaafiyana aad baan u bogaadinaya, waan dhegeysta casharkeeda. Waxyaalaha aan ku farxo waxaa ka mid ah Soomaaligu hadda xoogaa waxaa jiri jirta waxa la yihahdo Soomaalidu wax ma qorto. Marka waxaad maraysaa kelmaddaas inay beenooday oo waxay noqotay war xumo lagu waa, laakiin in la hubiyaa jirta oo la raadiyo inay Soomaalidu wax akhriso. Taa marka weli looma huba, hubanti looma hayo, laakiin Soomaalidu wax qorto, rag iyo dumarba, hablo iyo ragba, way muuqataa oo aad baan u bogaadinayaa. Waxyaalahan ku farxan waxaa ka mid ah mawaadiicdan xasaasiga oo hadda ay Kaafiya nala qaybsantay iyo kii ka horreeyey oo wiig dhaweyd oo Cabdiraxmaan Xuseen Daawud oo ahaa iyaduna doorka dumarku ay ku leeyihiin ummadda Soomaaliyeed na aad baan usoo weli buwagta in la badan jeclaa, sababtoo ah waxa haddii aan la sheegin oo aan banaanka lasoo dhigin, waxaa muuqanaysa in weli ay tahay waxa la yidhaha taabuu, macnaha lama taaban karo. Marka wax haddii la dhigo inaan la taaban karin waa dhibaato, mashaakil jirta wey. Laakiin kulamaa laga hadlo oo laga doodo oo dadka loo soo bandhigo, kulamaa la nafiso, dhibaatadiinu seeraato, dadku inay ku baraarugaan. Walow aan shaki ka qabo in la akhriyo. Hadda anigu ilaa ma badna buugagteedu, ilaa dhowr iyo toban wey, laakiin waxaan ogaa dadku badan ay akhrin, laakiin waxa iibsadaan waa aniga adaan wax kaa iibsanay oo gurigaan u dhigana, saaxiib baan nahay. Laakiin buugga in la akhriyo, la naqdiyo oo laga doodo oo dabeedna qofkii la siiyo falcelin ama feedback waxaan afka Ingiriiska lagu yihahdo ayaa habboon. Marka in la akhriyaa ka habboon, wayna fiicanta. Haddeer hadda dadkan Soomaalidu cilmi dhagoodka, xataa diinta cilmi dhagood maamahayn haddaad eegto, kulli ahaan cilmi dhagood diiniya ka buxa. Laakiin waxa laga yaabaa inaynan intaynu fadhiisano ayna kitaabadii diinta ee nawaabta kala duwan aqoonta oo markii laga reebo kitaabka Qur-aanka xafidno, laakiin kitaabadii kale taaliifka culamada Islaamka qoreen aan dhegeysan, laakiin ay dhegedhegeeyeen. Marka haddeer waaba hab fiican oo waxaynu ka faa'iidnay aaladda. Runtii aalad u qiimo badan weeye oo hadda caawa buuggii ay akhrisay inoo sheegtay Garnaqsi Kaafiya. Anigu hadda waxay la mid tahay inaan akhriyey, waan dhegeystay. Dad baan waxay uga taliyaan cashirada maa duubtid oo cashir ka dhigtid waxa la yihahdo audio, dhegeysi, ama visual la arkayo. Marka qoraalka akhriska aad baynu ugu weli ilaa imika ma aynaan gaarin, laakiin waan rajeynaa jilalka cusub inay noqdaan da'dii wax akhriska. Saas waan rajeynaynaa. Taas waa baraarujin aan baraarujinayo guud ahaan. Hal mid oo ay ka jawaabtay Kaafiya oo su-aashii Nawaal Shariif, Ustaad Nawaal, maaragtay ay hayd ahayd, sidee qofku u noqon karaa inuu wax qoro, ayaan xoogaa yar ku darayaa. Cashiro badan oo ka baxshay waad aragteen hoyga qoraaga iyo qoraalka oo YouTube-ka runtii wuu inoogu jiraa Baraarug iyo meelo badan.
Waa run, culamada Islaamka waxay dhihi jireen kirli maran waxba kama daataan. Kirliga shaa lagu karsado ama jalamad ama ibriiq, magac wadaagyo badan buu leeyahay Soomaaligu. Runtii waa afqaniya, qaar Carabi hadan, laakiin inaga kirli waa Ingiriis, jalamad iyo ibriiqna waxaan filaya Carab, xagga Carabtay ka timi, laakiin way Soomaaliyoobeen oo iminka qariib noqon mayso in qofka Soomaaliga maarata uu ku noqoto inuu intaa maqlo. Marka waa run, qofka wax akhriya ayaa wax qora. Hadda walilahi alxamdu waaba garaado fiican bayba sheegatay Kaafiya, waxay tiri 50 buug weligeyba 50 buug sanad ma akhriyin, laakiin waxa la yidhaha 10 buug qofka akhriya buug waa qori karaa ama waa soo dhoweyn karaa. Marka waa iyadana waa dhiirigelin, way ka mid tahay. Qofkan waxa raba inuu qoraa, horta waxaa qoraalka la yidhahdaahi iyo gabaynimo, gabaygaaga iyo maaragtay heesa abwaanka iyo gabadha buraanburta, kulli horta xaalad baa keenta. Oo hadda way ku bilowday Kaafiya inay xaalad la kulantay, xaaladdii ay la kulantay baa waxay ku xambaartay inay dhiganahan qorto. Waa xaalad oo qofka waxbaa gubaya, dareen uu qofka uu leeyahay gaar ah. Oo xalay cashiraadii soo gelayo waraysi yar oo Kalsan baan kaga sheekeynayay waxyaalaha qofka dareemka xawaasiga ku jira ama dareen ku jira inuu ka duwan yahay dadka kaloo caadiga ah. Odayga Soomaalida waxaa laga hayaa laba qoloo Soomaaliyeed baa dagaalantay, markaasaa wuxuu yidhi qoladaasayna xigtaan u helin. Waagii dee Soomaalidu iska ilaa hadda weli waa qorigii iyo waranka waa iska wadana, waxaaba si kastaynu isu bedelno weli aaraadii nagama tegin. Wuxuu yidhi qoladaasayna xigtaan u helin, haddii kale haddaan loo helin berrito innagana la qabsanaya, noo heli maayaan. Markaasaa laga socod naga tabaali sheekada oo iska socdayo. Marka wuxuu Ilaahay waxaan ka baryayaa yidhi in waxa aniga igu jira idin geliyo aad kacdaan, ama sidaa u jirta in aniga Ilahay ii seexiyo aan maaragtay aan seexdo. Marka horta qofka waxa qoraya dareen buu ummadda dheer yahay oo iskama qorin. Oo hadda Kaafiya dareenkaas bay nala wadaagaysaa, waa dareen fuulay iyada oo jirkeeda u dareemay oo xubnaheeda iyo maaragtay ay dareemeen oo ay nala qaybsatay iyada iyo qof kastoo wax qoraan ka hadlay ama qof kastoo hal abuur la yimaado. Hal abuurkuna laba nooc siday tilmaantay marwadu, waa midna waa xog buu u baahan yahay iyo facts iyo taariikh iyo tusaalooyin iyo maaragtay, midna waa hal abuurnimo qof ka yimi oo waa nooc farshaxan oo masraxyada oo runtii iska ah fiction, waxaan leeyahay language and fiction maaragtay literatureka suugaanta ee hal abuurka. Marka taa waynu ku badnaan jirnay oo waynu ahaan jirnay, laakiin hadda xaggii aqoonta iyo xaggii mufakir hadda waxaa qabaa Kaafiya buuggeedu waa maaha fiction, maaha, waa buug mufakira wey, waa fikrad wey, waa afkaar bilaabata wey. Marka waa in la helaa qorayaal mufakiriin ah, qorayaal farshaxanka inoo sheegaya hal abuurnimada iyo maaweelada, qorayaalna waabta kala duwan cilmi. Marka aad baan u faraxsanahay. Marka hadda haddaan xagga xaawaleyda u eego oo dhowr jeer leeyahay xaawaleyda maxaa saa loo yeelayo, xaggan feminism ma oran karo dee afkaas anugu afkayga ma, laakiin xaawaley baan leenahay afkeena, xagga xaawo baa kelmadaasaan erbixintaasaan u isticmaalaa. Waxaad u malaysaa caalamka xaawaleyda hadda saydaraysa ama dominate garaysa ama xukunta. Berigan waxaan akrinaya jaamacad ku taal Maraykanka, waxaa la yidhi "Majority leaders minority", kelmadda ah macnaha female leader male, macnaha ardadii gabdhihii baa jaamacadda ku batay. Marka waa in loo dagaalamaa in dib loo socdo xuquuqdii maleka, ragga ama labka. Marka halkaas arrintii maraysa. Marka gabdhow, maanta idinka domination ku caalamka oo xagga aqoonta ha iska dhigina sidoo hore. Taasna waa baraarujin. Runtii hore ma tiidin, waad ka aqoon badantihiin. Anigu 16 sano jaamacad baan dhigay ilaa PhD ka qaatay. Weligay galaaska ugu badan ku jira lix wiil kamaana badnaan, inta kale dumar bay ahaayeen runtii. Yurub markii la joogo, African waa lamid. Hadda macallimiinta ugu badan ee Sudan Soomaaliga ama jaamacadaha ka dhigay 60% 80% waa gabdho, ama caddaan haadan ama Soomaali haadan ama ajnabi kale haadan. Marka horta shalay saahideen, maanta ma tiidan, oo maanta raggii baa gacan ku basha, iyagaa marka majority. Marka taana waa wax la hubo jirto oo waaqiciga iyo cunsur macnaha curfiga iminka jira uu ina tusayo. Marka waan bogaadinayaa, anigu naqdi ku samayn maayo mawduucan oo hadda su'aal ka weydiin maayo, oo waan muxaadar baan, maadaama layga aqoon badan yahay dhacdadan, muxaadar baan oo ah. Laakiin waxaan bogaadinayaa buwaag kaloo caynkaas ah oo circumstancega ama xaaladaha bulshada ka dhexdhaca ee afka laga qarinayo oo qola lagu cambaaraynayo sida gabadhu tilmaantay, qola lagu ammaanayo, in aada looga qoro oo aada looga munaaqashoodo oo aada maaragtay weliba dhanka ijaabiyaadka ama waxaa la yidhaha positivity-ga, tognaanta laga eego, aan qofkii lagu cambaareyn oo lagu kilsaarayn oo loo oran maxaad wax uga qortay iyo maxaad uga dacwoonaysaa. Qofka binaanka waa garnaqsanaya, xaq buu uleeyahay.
Waana wax bulshada u baahan tahay. Hadda Soomaalidu qabyaaladda habeenkiina way isu dhumataa, way ka sheekaysaa. Haddii idaacadda laga sheegana waxa la yihahdaa waa dembi. Sida Carabi haddii la yihahdo reer hebel saasaa tiin, geelaad dhacdaan, idinkuna caynkaasaa tiin, idinkuna caynkaas, waxay noqon lahayd wixii caadi. Laakiin hadda waxaad malaysaa weli in dembi yahay qofka qabiilka inuu dembiila yahay. Haddana nidaamkii baa lagu dhisaya oo ilaa hadda waatan aynu wareerka madaxa ku jiro 4.5 kaas halkaas nala gaarsi ilaa qaybaha bulshadii kamid laga dhigay nus oo dee aan xaq ahayn. Soomaalidu mana kala badna, mana kala fiicna, mana kala geesana, mana kala aqoon badna. Hadda ninka xaalad see ula kulanto wey waxyaala la ogaada kamid. Marka anigu intaasaan odhan lahaa. Waad mahadsantihiin maadaama aan gabadhu ay muxaadar anagu aan ahayn dhegeystayaal alqariib muta edab oo edab leh, laakiin kelmaddaas haddaad ku sharteen aad baa mahadsan tahay. Baraarug iyo maaragtay runtan anigu maanfur baan u aqaanaa, maanfur, enlightenment waxa la yihahdo afka Latiinka. Marka Nawaalna waan salaamayaa, Shariif Kaafiya Qagaalina aad baan u salaamayaa. Muxaadara qiimaha la qaybsatay, la wadaagtay. Waxaan ku leeyahay sidii ninkii reer miyiga ah ee awrkiisii goortii uu gugii da'ay oo heeryadii ka furay uu yidhi, "Hawl kama daalo, weli waa hogadii." Manaa hawshu ma dhowa, bari kama qodno faanole. Marka halkaa kasii wad. Wajazaaka Allahu khayr wajazaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Aad mahadsantahay, mahadsanid.
Waa kaa guddoonay salaam.
Kaaga mahad celinayna waqtiga aad siisay.
Xayaak Allah.
Wayaakum, wayaakum.
Xayaak Allah. Dhammaantiin aadaa u mahadsantihiin. Sharafay noo ahayd idinkoo kala duwan, waqtigoo kala duwan iyo goortaba inaynu ku midnownay daraasatan ay inoo bixinaysay walaasheen oo ah qoraaga Garnaqsi. Waxaan kaloo u mahad celinayaa behind the scene, waa behind the horizon, daaha gadaashiisa qofka ku jira oo ah Xasan Mudane, oo sida ku taqaaniin qaabilsan farsamada. Idil ahaantiinba aniga waxaan idin leeyahay waa ku mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina. Suldaan, aadaan kuu salaamay. Qof walba, Cabdiqaadir Dubbad, dhammaan dhalinyarada ku xiran barnaamijyada aadaan u wada salaamaya. Waxaan leeyahay waxay baraarug wax ku tahay joogitaankeena iyo jiritaankeena. Xayakalaah, nabaadiino. Barnaamijkii intaas inoo ku egi.
Wacalaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu.